Asalaamu calaykum asxaabteyda meel walba aad joogtiin, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan sameyneynaa cake, chocolate cake aan sameyneynaa insha Allah, oo aad u macaan badan. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan ka sameyneynaa saddex xabo ukun eh. Saddexdaas xabo ukun waa soo shiideynaa, blenderka kusoo shiideynaa. Haddana waxaan ku shubanaynaa koobka sokorta eh, hal koob oo sokor eh. Kadib waa isku soo shiideynaa. Haddana waxaan ku shubanaynaa half koob oo saliid eh. Iyo hal bakeeri oo caano eh. Intaas is dhex marineynaa ama isku shiideynaa. Makiinada dhex marineynaa. Haddana insha Allah waxaan diyaarsanaynaa laba koob oo bur eh. Koobka koowaad waa kaasa. Haddana koobka labaad cocoa butter waxa la dhahaa cocoa cocoa miya wax camal. Hal qaando iyo half ku darsanaynaa. Kadib waa isdhex gelineynaa insha Allah. Marka waa kana intii hadaa hore isku soo shiidanaa, haddana isku dhex dareynaa. Haddii kale hadhow burburtuq oo kaa yeelanaya. Marka waa kana sidaan isku soo shiideynaa. Insha Allah markii wax dhan isku soo shiidid, waxaan ku darsanaynaa hadda bakinka. Half qaando bakin ku darsanaynaa. Iyo hal qaando carfise eh. Keega ku diyaara marka insha Allah intaas isku darsanaysaa, bakin gadaala ka daray iyo carfisada. Marka waa kana weelka saliid soo marsanay. Saliid buraa soo marsanay. Marka keegii hadda kusoo shubeysaa. Chocolate cake waaye oo aad u macaan badan. Marka saas isku dhex gelinaysaa soo keeg siman kugu soo baxo. Saas u luluxaysaa si keeg isla simnaado. Marka waa kana keega sidaan uu soo baxay qurux badan. Marka inuu keega bislaaday in kale iyo dhexda inuu ceeriin ka yahay, baastadaas ku ogaanaysaa ama waxaa haysatid. Haddana waa kana keegii hal koob oo caano kusoo darsanaynaa. Hal koob oo caano eh. Caano booro waaye, caano qasan. Marka waa kana keeg waxyaalaha gadaal ugu soo daran lahayn macmacaanka sameysanaynaa hadda. Waxaa u baahan tahay farmaajadaas u baahan tahay oo hal xabe iyo butterkaas Mumtaaz la meel walba waa ka helaysaa. Jeex butter isticmaaleysaa. Iyo waxaa u baahan tahay karmeel, karmeelkaas budadiisa kusoo darsanaysaa. Iyo caano kusoo darsanay, caanaha half la ka isticmaaleynaa, mooda isticmaaleyno, half la ka isticmaaleynaa caanaha. Marka haddana intii isku soo shiideynaa. Markay si fiican isku soo shiidmaan, gadaal ugu sharxaysaa keeg. Marka hore keega soo jaraneynaa, wixii hadda isku soo shiideynaa macmacaanka kor ugu darsanaynaa. Si qurux badan kusoo.